Sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay dowladda Puntland inay dowladda federaalka ah ilaa iyo bilowgii dhaqaale aad iyo aad u fara badan gelisay. Of course, haddii ay dhaqaalaha intaa leeg uu ka baxay, at least in wax kusoo noqdaan xaq bay u leeyihiin. Taas laakiinba intaan laislaba gaadhinba iyo wax la kala qaato, waxa laysku qaadacay oo laysku diiday waxay ahayd heshiisyadii iyo wixii la kala qortay oo ay ugu horreeyeen ciidamada maamul goboleedada laga doonay 3,000 ay ku jireen iyo heshiiskii 22 alifkii la gaadhay. Dowladda federaalku si toosa oo cad bay uga baxday sabab la'aan, mana ku salaynin ani sabab iyo reason.
May, sheekada dastuurka way dambeysay 2012-kii. Dastuurka wuu dambeeyey. Khayraadka ugu horreeyay, fadhigii ugu horreeyay lagu kala tagay.
Marka horta anu taasaan aaminsanahay bay ku kala boodeen, laakiin wax walba heshiis iyo waqac bay lahayd. Marka kelmaddan usoo noqonayo waxa weeye kelmadda ah Puntland Somaliland baa ka dhow iyo kelmadda ah batroolka. Horta niyo kelmaddan Puntland Somaliland baa ka dhowda la sheegayo ama dadku yiraahdaan, anigu waxaan u arkaa iska propaganda iyo hadal badi dadka ka keenaysa mooyaane. De Puntland dowladda federaalka waxay u tahay waa la ogyahay, oo de bilowgeeniiba aasaaskii bay ahayd oo cidda firi kartaa ma jirto, iyo meeshay ka dhacday iyo meeshii lagu qabtay iyo sidii nidaamka loo waday waa la ogyahay. Taas cidna yani u malayn maa inay su-aal ka qabaan. Tan shidaalka ah ee ceelka Holhol, niyaho wax iga dambeeyey ma ogi, laakiin arrintaas Sharmaboyo meel ay ka soo baxday iyo heshiiska meel lagu galay iyo dikrooto laga soo saaray oo SSC ay ku cadaynayso inay dowladda federaalka heshiiska la gashay ma maqal mana arag. Waan baadhi, waan ka daba tegi doonaa, waan ogaan doonaa, laakiin u malayn maayo inay jirto oo waxaba ka horeeya. Horta bal intaan heshiiska lala gelin waxyaaba badan oo dowladda federaalka waajib ku ah inay la gasho SSC oo SSC xaq u leedahay oon dowladda federaalka laga haynba, oo ugu horeyso horta bal aqoonsi buux oo kaamilaba horta inay si cad oo waadaxa ay u sheegtoba intaan ba heshiisba lala gelin. Taasaa ka horeysa, taasna lagama hayo weli. Weli waxaa laga hayaa waa iska ila meerayso.
Aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale. Maanta hadalkii ay soo saareen waxay yidhaahdeen haddii Awdal ay dadaasho, dowladda federaalka waa aqoonsanaysaa, miiskuu saaran yahay. Sool oo diyaar ah oo hadda miiska miissaarid baa u baaran, waxay diyaar yihiin, bay tiraahda waa aqoonsada.
Allah Allah, abo reer baryo, iimaanka Ilaah alla idin sugo. Laa ilaaha illa Allah. Waa idin dhegeysanayo, idin dhegeysan waayo walaahi. Waaba ka tir maamulka dowladooba ka tirsan yahay, waa ujeedin fadhiyo meeshuu fadhiyo, waaba ujeedeen be.
Fadhi lama rabo.
Maxaa kale u raadinaysay? Maxay tahay talo?
Waxaa la rabaa in la yiraahdo Khaatumo State of Somalia waa in dowladda ay ka soo baxdaa.
Khaatumo dowladda dhexe hoos tagtaa, daaseed way dhammaatay, wax kaloo jiro ma jiro. Maamul waay bannaan taagan, dowladda dhexe hoos taagan. Inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaraaraya oo dhaha guddoomiye fariin oo dhaha baa ujeedeen be. Idinka mago janna haddii niila gelin ku celceli saartiin.
Qoraalka la soo saaro may waxba iskuma diidanine Waxba iskuma diidanine, qoraalka ha la soo saaro inay tahay state.
Naarta haddii niila gelin naga bixiyaay ya. Qoraalka mar hore soo saaray, waxaa soo saaray Fiqi markuu ahaa wasiirka arrimaha guduhu soo saaray, wax kaloo laga naqanayo maba jirtee.
May, waxaas waa akhriya aniga qoraalka.
Waxaas ma ahaynin maamul ma ahaynin.
Qoraalka Qoraalka Khaatumo State in of Somalia dowladda federaalka ha soo saarto, intaas bandhig bay leedahay.
Oo ma la soo saarin miya?
Madaxweynuhu digreeto kuma soo saarin.
Ah, lama soo saarin.
Digreeto madaxweynuhu weli kuma soo saarin. Fiqi wuu ka hadlay, waa run, laakiin madaxweynaha dowladda federaalku
Oo Firdhiyo uu wareegayo beesha caalamka uu tagaayo, Muqdisho uu tagaayo, oo shirka ka qayb galaayo daraad hadda shirkii la wada saxiixayo.
wuu tegey, wuu tegey. That's true, wuu tegey.
Warnimayo idinka intee wax idin fahamsiin waxaa sheegaysiin.
Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka kaafi, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya intuu isu soo taagay digreetona kuma soo saarin.
Daraadteena Sawirkaa idin saaraa marka idinka ma ogdiina umaleyna sawirkaa inta idin soo saaraa shirkii maamul goboleedyada mahana wuxuu ka qayb galaya ninka.
Maya, wallahi ma soo saarin walaa, waa xaqad laga hadlay. Ma sawirku wuu jiraa. No, ma soo
Inaadeer wuu fadhiisan karaa, waa kuu sheegay,
Soo ku fariisanaa, soo
saarin.
waa fadhiisan karaa.
ku fariisanaa, soo ku fariisanaa.
Maxaa dhacay?
Madaxweynaha waa u tegi karaa, dhegeyste, madaxweynaha waa u
Madaxweynaha aad u tegi karo maanta la fadhiisan karee, waa caadi taas.
No, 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 shir caalami oo gobolada ay ka qayb galayeen oo waxa laga samaynayo wixii wadanka taladiisa uu ka qayb galaa.
tegi karaa, cid walbuu tegi karaa. Hadda wadankiibuu ka mid yahay, waa tegi karaa, waa fadhiisan karaa, waa hadli karaa, wax waa u sheegi karaa, laakiin warqad baarlamaanka soo maray oo sida isteedada kale usoo mareen oo madaxweynuhu dakareeto kusoo saaray Khaatumo State ma jirto.
Okay, wiil waxaa jiro wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah Oo sheegayo wixii Khaatumo la marsiiyey iyo inay gashay jadwalka ka sheekeynaya video ahaa haya oo macalaha la weydiinaya Xasan Cabdi uu weydiinayo, uu leeyahay dowladdii maamulka aa ka tirsaneeda ee Puntland kalsoonida dowladda wuu kala noqday, ee idinka sidee noqonaysaa inaad Muqdisho joogtiin oo dowladda dhexe aad la shaqaysiin? Maxay noqonaya dowladdiiba haddii lagala laabto kalsoonida maamulkaas? Wiilkaas wuxuu sheegayaa in annagu aamiiska la fariisanay, uu yiri, Khaatumo State iyo wixii laga yeelayo. Markii annaga dowladdii wixii ay noo ogolaatay kadib ayaan ka qayb galnay, waa fiirinuu yiri dastuurka wax quseeya Puntland kuma jiro, wax Soomaali weyn quseeyaa jiro. Annaga Puntland ana soo dooratay, xildhibaanaa u nahay, wax dhibaateynayna meesha ma ansixinayno. Maxaa la wax iida lidku eena ma ansixayno. Wax wuxuu ahaay wax Soomaali u yaalo, xildhibaano u yaalo ahaa, kaasaan shidayaa oo dhagiina ku maqlaysiin.
May miyaa haysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka oo leh Khaatumo State of
Hal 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 erey aan rabay meeshaan ka dhaho
Maana fahmin,
Somalia
sug
maana
waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya soo ansixiyey?
walaalo.
Ma jirto, ma dhicin, mana tegin. Xildhibaan Xamar jooga wax waa sheegi karaa, waraysi laga qaaday wuu ku sheegi karaa. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka Soomaaliya digreeto cad oo ay leeyihiin maamulka Khaatumo State of Somalia wuxuu ka mid yahay maamul goboleedada Soomaaliya, abti lama hayo, ma jirto, waa beentaas, mana soo helaysa.
Waa la isweydiiyey, ra-iisul wasaarahana wuu ka jawaabay su-aashaas, waa lagu celiyey. New markii haddii aad xasuusatid intaysan ayna isxuraynin Khaatumo intaysan isxurayn maalintii ugu horreysay oo lixdii bishii labaad.
Maalintaa maxay tahay? Maalintaa maxay tahay marka wasiirka arrimaha gudaha warqadda uu soo saarayo?
Suge,
Sababto wasiir arrimaha gudaha aa qaabila maamul goboleedyada, madaxweyne ma qaabile iyo beesha caalamkaa saxiixato. New York war laga sheegayo Abukar Baale sheegay, ma idin shidaa idinka? Xitaa waxa aa sheegaysiin maamul dhan jiro aa u dhahaysiin wax dowladda ma aqoonsano. Maxaa New York warkeeda geeyey? In la dulmooyo, in la dhibaateynayo, in la leynooyo maamulka Khaatumo State.
Kaafi, dhibaatada jirta
Maxaa Abukar Baale uu sheegayo meesha? See wax u jiraa?
wuu sheegay, laakiin hal dhibaata meesha jirto. Dhibaatada waxa weyn arrin farsamo bes unbaa ka dhiman nimankan Khaatumo ay ku noqdaan mataqaanaa maamul dhammaystiran.
Haye, ii sheeg dhibaatada jirto.
Midda kale labada sano
Kay Sanaag ee dadka la degan ee soo heshiiye la dhahay ma kaas bis oo 2 sano kumeel gaarka la siiyo soo maahan?
Ha marka laba
Maxaa 2 sano kumeel gaar ay maamulaa la
adaaba caddeeye haddee.
sug sug marke
siiyaaye? Axmedoobaa la siiyey 2 sano. Waxaa la siiyey
Adaaba hadda caddeeyey, moogta.
Sug marke sug,
Waa
kumeel
waxaan rabaa
weli
gaar waa laga dhigaaye,
inaa kala iftiimiyo.
wax official ma soo bixin.
aya maamulaa laga dhigaaye. Waxa kale idinka sheegaysa maxay tahay? Maamul buux waaye, darada joojiya, nima waaweyn xadgudbinee.
Wax official
Kaafiyo, haddaa fursad siisaan hal erayaa rab inaa ka dhaho meesha
waa wada jecel lahaa inaad dhegee.
Haye.
adiku mahadsan.
Haye.
Mid waa midda koowaad, Khaatumo laba qodob unbaa hortaalo.
Haye.
Markasta maamul buuxo dhammaystiran ay noqonaysaa haddii ay mataqaanaa kasoo shaqeysa arrimaheedan oo Sanaag iyo goboladan kale ee nimankan mataqaanaa Puntland iyo ay soo kala baxaan, waxay noqonaysaa maamul oo dhammaystiran oo state ah. Haddii mataqaanaa Laascanoodii inta yar ay noqotana, waxay noqonaysaa maamul ayadana dhammaystiran, laakiin dowladda hoosta siduu dastuurka sheegaya waa. Marka mar kasto waxay noqonaysaa maamul madax bannaan. Marka qaabka uu ku dhismi lahaay waa arrin farsamo iyo sidii ayaga ay mataqaanaa kusoo heshiiyaan ay usoo dhammaystiraan. Marka dowladdu waxba uma diidano. Awdalna laftirkeeda sidaas ku socotaa oo marka walba waxay noqonaysaa maamul dhammaystiran, ama dowladda hoos tago oo madax bannaan oo sidiis u jiro, ama wuxuu noqonayaa maamul mataqaanaa isteeda oo isteedyada kale la mid ah. Marka ma jirto wax dib loo celinayo. Dowladduna way aqoonsatay, laakiin farsamo unbaa ka dhiman oo ah dhammaystir. Marka labadaas jid midkii qaadi lahayd aya waa mid ayada ku xiran, mid dowladda ku xiran maaha. Dowladdu mar walba waxay diyaar ula tahay labada jid midka ay qaado inay mataqaanaa hore ugu ansixiso.